Wacyigii laga soo baxay iyo taariikhdii lasoo maray marka loo eego iyo intii Somaliland jirtay, ciidanka qaranka, mas-uuliyiinta dowladaha u shaqaynayay, 25-kii May shir buu Burco ku qabtay uu arrintaa kaga hadlayo oo uu leeyahay waa in reer Burco ka noqdaan 18-kii bisha wixii dhacay ama go'aankii halkan laga qaato waa inay ka noqdaan oo wax Soomaali u cuntama ay keenaan, ayuu madaxweynuhu ku hadlay markaa ama guddoomiyuhu markaa guddoomiyuhu ahay. Taa imanka ugu dambaysay Burco ka dhacday waa ayaan darro, ciddii ka dambaysana caafimaad ka heli mayso. Markaa wax kaloo u diyaari ma jirin. Dadka habqankaa bay ahaayeen ee kacdoonsan ee bulshada waanu daanwale Burcaa ka soo kicinay, qabiil keliyana yihiin. Sidaasay dowladda Soomaaliya ku ashtakayn jirtay, taasay ka socdeen caalamkanina ka socday ama wafdigan Maraykanka lagu magacaabay dhaqan ka qaaday nimanka caddaanka. Waxaa kaloo jira wafdi ka yimi Maraykan oo Jabuuti ka soo degay oo lugta ku soo galay dalka. Markaa wafdigaasina waxay doonayeen dhaqdhaqaaqa ummaddu waddo ayay ka hortegayeen. Waxa weeye Ibraahim Meegaag Samatar iyo Xasan Ciise Jaamac iyo Axmed Ismaaciil Duqsiyo, isagu Berbera aan ugu nimi, iyo labadaa oday oo ka yimi Hargeysa oo la socday wafdiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, halkan waxaa khadka si toosa ugu jira Mujaahid Saleebaan Xaaji Cumar Saleebaan Qaryad, oo ah raggii 18-ka May ku dhawaaqay. Weliba Saleebaan wuxuu ka mid ahaa, uu yahayba shaksigii qoray, gacantiisa buu ku qoray 18-ka May. Mujaahid Saleebaan wuxuu ku sugan yahay waddanka UK. Saleebaan, waan ku soo dhaweynaynaa. Maxay tahay sababtaad noola soo xidhiidhay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aadna waan kuu salaamayaa. Happy 18 ayaan ku leeyahay adigiyo ummadda Somaliland meel kastay kala joogaanba. Adeer, waxaan kuula soo xidhiidhay inaan maalinta dhow ee labada cisho inaga xigto ama maalintu 18 May inaan ka qayb qaato hambalyada iyo salaamaha la isku dirayo lala wadaagayo shacabkii reer Somaliland ayaan kuula soo xidhiidhay.
Haye.
Waxaan aada u jecelahay inaan halkan hambalyo mugyo miisaan leh uga diro dhammaanba shacabka reer Somaliland iyo xukuumadooda iyo golayaasha ciidamada, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan kaloo aada iyo aada u salaamayaa ururkii dhalinyaro ee abuurmay 1991-kii, 1991-kii, ee duruuftu keentay ee ka aasaasmay gobolka Togdheer, oo aan runtii ahaa aasaasihiisii iyo guddoomiyihiisiiba. Ururkaasoo runtii rag wax ku oola oo gobollo badan ka soo kala jeeda oo laakiin Burco kusoo wada abtirsada ay nagala qayb qaateen. Ilaahay mahaddiina, markii duruufta ugu weyni dhacday ee dalkii dowladdii hore burburtay, jabhaddiina ay qaybaha iyo beelaha u kala jabtay, Ilaahay ku guuleeyey in ururkaasi midnimadii ummadda isku soo celiyo oo aanu kacdoon ka samaynay, aanu baaq ugu dirayno ama isugu muujinayno ururkii SNM ee dalka xoreeyey inay ku dhawaaqaan gooniisutaag oo shacabka rabitaankiisa ay tixgeliyaan, taasoo aynu la soconno. Maalmahaas waxaa jiray wafdi SNMtu u dirtay Xamar oo albaabada laga xidhay baa jira oo iyana ku jiray miidiyaha oo aan duruufahooda kasii faa'iidaysanay. Waxaa kaloo jira wafdi ka yimi Maraykan oo Jabuuti ka soo degay oo lugta ku soo galay dalka oo baabuur aad u badan wata oo UN-tu ay leedahay. Marka wafdigaasina waxay doonayeen dhaqdhaqaaqa ummaddu waddo ayay ka hortegayeen, inaan wax goonigoosiya aan waqooyi ka dhicin ayay SNM kala hadlayeen. Marka anigu maalmahaas ama maalin ka hor ayaanu ka soo baxnay Burco, Annagoo toddoba gaari oo technica wadana Hargeysa markaanu marayno, Berbera baan idhaah markaanu marayno, ayaa waxaanu la kulannay, ku yar nasanay albeerka weyn oo halkaasoo Shirayare loodhan jiray baan filayaa, ee waddada Hargeysa loo marayo ku taalla oo Berbere dhexdeeda ama geeskeeda ku taalla ayaanu ku sii nasanno. Halkaa dhalinyaradii baabuurtiina shidaal aanu kaga shubanaynay, qaadna ka qaadanaynay. Dabeedna waxaanu la kulannay hudheelkaa rag jooga oo aanu shaah ka cabaynay ayaanu la kulannay. Raggaa waxaa ku jiray nin loodhan jiray Muuse Xaaji Jaamac Cilmi. Dabeedna wuxuuna weydiiyey ujeeddadaanu ugu soconno iyo Hargeysa iyo safarkan iyo ciidanka iyagana waxaanu nahay. Waanu u warrannay. Dabeedna nin halkaa jooga oo aanan aqoon hore u lahayn oo aanan garanayn ayuu isu kaayo geeyey. Ninkan ma garanaysaa buu igu yidhi. Maya. Ninkii wuxuu noqday, Ilaahay ha u naxariistay, ninkii loodhan jiray Duqsi Axmed Ismaaciil. Duqdii ayaana waraystay. Sidii baanu ugu warranay inaanu Hargeysa ku soconno, waftigaa caddaankaa ka hortegayno, goonigoosna aanu wadno. Dabeed calaa kulli xaal, waxba hadalka ayaan badinine, wuxuu yidhi waftigaa caddaankii hudheelkan aad imaka joogtaan ayay nagula sugan yihiin oo madaxiina way la socdaan oo SNM oo migaagsa Jaamac ha tegine iska jooga.
Halkaa ku celi.
Markay soo toosanana isu kiikir.
Mujaahid, magacyada taleefonkaaga yar yar googaaye halkaa, magacyada Megaag Samatar iyo maxaa tiri?
Waxa weeye Ibraahim Megaag Samatar iyo Xasan Ciise Jaamac iyo Axmed Ismaaciil Duqsiyo isagu Berbere aan ugu nimi, iyo labadaa oday oo ka yimi Hargeysa oo la socday wafdiga.
Ayaad la kulanteen?
Caddaanka.
Sax.
Intaasi markii ay dhacday wax yar kadib ama saacadaan idhaahdee, labadii oday iyo Duqsi oo wada socdaan noo yimi, wayna waraysteen. Waxaanu u sheegnay inaanu hormood ka nahay kacdoon ka socda Burco, gobollada dalka oo dhanna aanu raad ku leenahay, aanu doonayno SNM inay gooniisutaag dalka kaga dhawaaqdo si loo badbaadiyo dadkan iyo ummaddan hubaysan iyo qabaa'ilkan ishor fadhiya. Calaa kulli xaal, nimankii waa nala qaateen, ballanna waa noo qaadeen. Ilaahay amarkii, kooxdii caddaanka ahayd waxay ku ballan qaadeen in halkaa ka celin doonaan Berbere, ay ka celin doonaan oonay xataa Berbere soo geli doonin ayay odayaashaasi noo ballan qaadeen, oo ay Hargeysa ku celin doonaan, iyaguna inay Burco iman doonaan. Markaan waktigaygii u sheegnay aan kunay waktigaasaan noo diyaarsan. Sidaa awgeed ayay horta inoogu yimaadeen, Burcana u yimaadeen odayaashaasi saddexdoodii oo wada socda. Waxaan xasuustaa maalintaa cid kale oo hadashay ama cid lug ku lahayd ma jirin. Anigu waxaan ahaa hormoodkii abaabulayay kacdoonkii ummadda, ururkaa Toosan la yidhaahana isticmaalayay, oo raggii oon halkan salaan uga dirayo oon wada nool, badankoodii wada nool yihiin oo gobollada dalka iyo dibadahaba joogaan, oo aan salaan u dirayo iyo mahadnaq.
Yaa ka mid ahaa oo ugu caansan?
Waxaa Intaa raacda cid kale, laba nin oo gabiyey oo afka bulshada ku hadlayey oo gola kafuul gabaya halkaa ka tiriyo, oo aan ninna xasuusto magaciisii oo Muuse Caabi loodhan jiray, oo oday weyn oo reerkiini ahaan jiray uu ahaa, oo Burco iyo gobollada Soomaalidaba aad looga yaqaano ama Somaliland aan idhaahdee. Ninkii kale magaciisii ma xasuusto. Shantaa nin baan garanaya wax ka hadlay meesha. Microphone yar oo masaajid aanu ka soo qaadanay baanu sidanay microphone. Nin loodhan jiray Cumar Cagaweyne oo tijaartii Burco ahaa oo salaad hore masaajidka ka soo baxay ayaa microfonkaa nooga soo qaaday masaajidkii uu ku tukanayay, isagiyo toddoba oday oo kale.
Haye.
Marka wax kaloo u diyaari ma jirin. Dadka habqankaa bay ahaayeen ee kacdoonsan ee bulshada waanu daanwale Burcaa ka soo kicinay.
Wufuud gobollada nooga timi oo dhallinyaro lodkayagiina waa nagu jireen oo fara badan. Sidaasaa horta ku dhawaaqidu ku timi. SNM baana ku dhawaaqday. Annagu waxba kumaanaan dhawaaqi karayn, qof Burcays ka joogaana waxba kumuu dhawaaqi karayn, mid meel ka soo hadlayna wax kumuu dhawaaqayn. Markaa dad badan oo dee sheeg sheeganaya ama wax ka sheegaya baan arkaya saddexdaa oday iyo taariikhda SNM. Annagu inaanu waxna ka sheegno, qofna dulmino dooni mayno. Waanu u mahad celinaynaa raggii waraysigii u horreeyeyna Ibraahim Megaag waa ka ku sameeyey Addis Ababa, waa ka ku duubay cajaladaasee yidhi, ku caddeeyey in kacdoonkani uu ahaa mid bulshada ka yimi, annaguna SNM ahaan aanu ku taageernay. Ay waa duuban tahay cajaladaasi. Waxaan kaloo dadka xasuusinayaa ama shacabka u sheegaya Somaliland ee la majar habaabiyey, ninkii loola jiray madaxweynihii hore iyo guddoomiyihii SNM, 25-kii May shir buu Burco ku qabtay uu arrintaa kaga hadlayo oo uu leeyahay waa in reer Burco ka noqdaan 18-kii bisha wixii dhacay ama go'aankii halkan laga qaato, waa inay ka noqdaan oo wax Soomaali u cuntama ay keenaan, ayuu madaxweynuhu ku hadlay markaa ama guddoomiyuhu markaa guddoomiyuhu ahay. Sidaasuu hadlay, waanay duubantahay cajaladaasi gobollada dalka oo dhan baa laga yimi.
Siilaanyo miyaa mise Mise waa Cabdiraxmaan?
Iyo adeer.
Ma Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markaa mise waa Cabdiraxmaan Tuur ayaad sheegaysaa?
Adeer umay, waa guddoomiyaha SNM, wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa.
Sax sax sax.
25-kii bisha May ee isla sanadkaa, oo dee inta u dhexaysa 18 iyo 25-kii waad garanaysaa, 7 cisho, ayuu SNM golihiisii dhexoo dhan Burco ku shiriyey. Way duuban tahay cajalad wax laga qabtay oo la duubayna taasaa ugu horreysa. Marka waxaan halkan ka caddaynayaa uun in mas'uuliyiintii ku dhawaaqay ee urur inay ahaayeen ururka SNM, ama ha loo dhammaado ama yaan loo dhammaan, inay ahaayeen raggii ku dhawaaqay saddex nin oo mutakariina oo halgamayaala oo aasaasayaashii SNM ahaa, in nasiibku loo siiyey inay Burco kaga dhawaaqaan gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta nool ee lagu liiqday ee lagu nastay ee aynu dhib iyo dagaal dambe aynu kaga maaranay ee Ilaahay barakeeyey, in raggaas ku dhawaaqeen. Annaguna kuwii abaabulay ee kacdoonka sameeyey ee la soo baryo tegey ee ugu hanjabay inaanu nahay ee ka samaystay SNM inay noogu dhawaaqno, awooddaa ku muujiyey ee shacabkii ku matelayey baanu hayn. Marka adeer, dadka inta la nool yahay in wax laysu qiraabaa wanaagsan. Ummaddaana waxaan leeyahay, waar taariikhda ummadda ka daaya leexleexa iyo farfarataynta ka daaya, taariikhdu ma geydo waxaase. Adeerow, shacabka Somalilandna hadalka waan ku dheeraaday, waxaan la wadaagaya hambalyada 18-ka May ee sanad guurada 34aad.
Waa sax, Mujaahid Saleebaan oo haddii aan halkaas su'aal kaa weydiiyo, saddexdaa shakhsiyaad sheegtay, insha Allah saddexdaa mujaahidna magaca waad noogu celin doontaa. Laakiin waxaan doonaya in su'aal kaa weydiiyo, wafdigan ka socday Maraykanka ma waxay rabeen in kooxihii SNM ee markaa dalka xoreeyey inaanay goonistaag ku dhawaaqin?
Exactly, inaanay gooni isu taagin, waayo SNM ilaa dowladdii Siyaad Barraa dacaydaynaysay oo lahayd, inkastoo aanay sharcigooda ka mid ahayn inay dalka kala gooyaan oo qayb goostaan oo waqooyinu ay ku eg yihiin oo ay ka iska difaaci jireen, haddana dowladdii Siyaad Barre waxay caalamka u gelisay inay nimankaasi yihiin niman dalka Soomaaliya kala goynaya oo ay degaan keliya ka kooban yihiin, qabiil keliyana yihiin. Sidaasay dowladda Soomaaliya ku ashtakan jirtay. Taasay ka socdeen caalamkanina ka socday ama wafdigan Maraykanka lagu magacaabay dhaqan ka qaaday nimanka caddaanka.
Saddexda mujaahid ee go'aankani ka soo go'ay, magacyadoodii haddii aad dib noo xasuusiso.
Adeerow, waa ku celinayaayo, Berbere waxaan kula kulannay Axmed Ismaaciil Duqsi oo mujaahid weyn oo la wada garanayo oo SNM ahaa, aasaasayaashii ka mid ahaa SNM ka mid ahaa, inkastaanu markaa xil ugu magacawnayn SNM, iyo Ibraahim Megaag Samataro, isaga laftigiisu ii sheegay inaanu xil ugu magacawnayn SNM, laakiin dee raggii soo dhisay aasaasayaashii isna ka mid ahaa, taariikhda ku leeyahay SNMna aynu ognahay, cid walbana garanayso, mujaahid xalaalan ahaa, iyo guddoomiye ku-xigeenkii SNM markii dalka qabsatay hogaaminayay dalkii Cabdiraxmaan Tuur ku xigay oo la yidhaaho Xasan Ciise Jaamac, oo isagu nool iminka nool, Ilaahay cimrigii caqligaba u siyaadiyey, oo isagu guddoomiye ku-xigeena buu ahaa. Waan aaminsanayay inay dee halkaa guddoomiyihiisii halkaa uu kaga fikra duwanaa.
Markaa saddexdaa nin bay ahaayeen saddexda shaksi ee ku dhawaaqay maalinta 18-ka May.
18-ka May. Waxaan ku darayaa oo kale oo xasuustaa in ay saddexdaa ninba ama laba ka midii dhaar u mareen dadka waxa ay doonayaan inay ka dhabayn doonaan oo aanay raalli ka noqon doonin in meeshii dhibtu kaga dhacday Muqdisho dib loogu celiyo iyo koonfur ayay ku ballan qaadeen, waana ka dhabeeyeen.
Mujaahid Saleebaano, haddii aad imaka eegto xaaladda Somaliland iyo wixii aad usoo halganteen, maadaamaad ahayd mujaahidiintii SNM, maxaad odhan lahayd? Ma la joogaa wixii aad ku riyoonaysay inay ahaa in qaranka Somaliland iyo shacbiga Somaliland saa iyo saa ay noqdaan?
Wallaahi adeerow, dalkii iminka in dooran ku noqnoqonayay, alxamdulilaahi baa la joogaa. Wacyigii laga soo baxay iyo taariikhdii lasoo maray marka loo eego iyo intii Somaliland jirtay iyo dadka ku dhashay, ciidanka qaranka, mas-uuliyiinta dowladaha u shaqaynayay, ilbaxnimada jaamacadaha, iskuullada, adeero, marka dhinac walba ka eegto dadku way nimcay ka heleen, waana dad la xukumi karo isna maamuli karo, laakiin dee khalad waa dhici karaa. Taa imanka ugu dambeysay Burco ka dhacday waa ayaan darro, ciddii ka dambaysana caafimaad ka heli mayso. Meydkaa maanta inoo yaal waanan ka digayaa, waanan ka xumahay, tacsi baanaan u dirayaa dadkii dadkaas ka dhinteen oo aan ka mid ahay anigaygan kula hadlayaa. Kuwaa dhintay ay meel igala soo jeedaan qaarkood, kuwa dhaawacaan aan wax ku leeyahay, kulligoodna ay yihiin dad reer wada Burcaa oo Somalilanders oo ubixii dadka ay ahaayeen. Dhibaatada ciidanka loo geystay iyo xafiisyadii dowladda sida loo galay, waxaasi waa wax shaydaan ka shaqeeyey iyo dad aan caqligoodu wanaagsanayn. Adeero, intaa markaad ka reebto meel walba ka dhacayso dunida aynu kala mid nahay, Somaliland waa dal Ilaahay barakeeyey, horaan uu soconayaa. Waxaanan rajaynayaa haddii dalkaasi ictiraaf helo inuu caalamka noqon doono kuwa loogu afaynta badan yahay ama ummadda Ilaahay kusoo xidhmi doonto oo laga taajiri doono oo cid dambe ishaysata aan la arki doonin, insha Allah, biidnillahi kariim.
Insha Allah, insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Mujaahid Saleebaan Xaaji Cumar Saleebaan Qaryad oo ka mid ah mujaahidiinta ee Somaliland, weliba raggii 18-ka May ku dhawaaqistiisa ay qeyb ka ahaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, adeer.
Aad iyo aad baan ku mahadin adeer, aad iyo aad baad umahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.